Ninka annagana arki kari laha in Abiiba ku ololeynaya ma arki karo ina Samatar. Dee ninka arki kara ee Saajin ee soo dhowaynaya ee tolkaya baanan uguna ridaynaa, waana raacaynaana. Intaasoo dhan mucaarad baan ahaa, Waddani baan ahaa. Dadka kolley dee si khaldan bay u fahmayaano, kolley Saajin baa waxba bay odhanayaan. War ani Saajinna waxima ahayn, naag Maxamed Casaan ahay, Siime Cabdi Maxamed, oo weliba maanta kusoo birtay xisbiga Kulmiye. Intaasoo dhan mucaarad baan ahaa, Waddani baan ahaa. Dadka kolley dee si khaldan bay u fahmayaano, kolley Saajin baa waxba bay odhanayaan. War ani Saajinna waxima ahayn, naag Maxamed Casaan ahay. Marka wuxuu ina Abiib baa yidhi cadhadii ina Abiib maaragtay shalay buu yidhi ma arki karo Hilaac. Dee aniguna naag oo ururkeedii u shaqaynayo oo maanta inuu soo baxo rabtaan ahay. Isaguna wuxuu yidhi ma arki karo Hilaac, soo maaha? Dee Kulmiyaan ugu ridayaaba isaga cadhadiisa li iyo bili iyo tale. Adeeradayba adeerkaysa Saylici weeyaan, barwaaqo wataa baa la yidhi. Adeerkay waa barwaaqo wataa, mana wato oo waxaan ka doorbiday inaan ururkayga Hilaac ee Gadabuursi wada wato, aan soo saarto. Cadhada ina Abiibna aniga iyo reerkayga iyo asxaabta shalay halkan ku bahawnay waxaan u dirayaa inay maaragtay Kulmiye ku wada biiraan. Horta Maxamed Case maanta wax uma yaalaan labada reer, waa ilmaadeeradood oo waa Gadabuurso labada nin ee xisbiga, labada xisbi ku kala tartamaya kay dhisaana waa in adeerkood. Marka ninka annagana arki kari laha in Abiiba ku ololeynaya ma arki karo ina Samatar. Dee ninka arki kara ee Saajin ee soo dhowaynaya ee tolkaya baanan uguna ridaynaa, waana raacaynaana. Ma rabno ninka yidhi ma arki karo Hilaac. Kulmiye sidaasaan ugu biiray iyo cadhadii shalay annagoo Waddani ah oo soo dhowaynay oo halkaa u hoos taagan ay yidhaahdeen Hilaac ma arki karo. Dhallinyaradaydu qalbigooda jabsan yahay oo bartaa ka dareeray. Cadhadaana waxaan ugu wada biirnay Kulmiye iyo Hilaac. Waxaan u dirayaa bulshada iyo Maxamed Case halkaa deganba inay Kulmiye Hilaac taageeraan. Waxba kama yaalaan adeer, ninka bulshadiisu wax u doonayaa, ree Awdal waxba uma rabo. Halkaa waan uga diraya farrintaa in Abiib adaana gobolkii.